Ninkan kale waxa uu leeyahay Qur-aanka kariimkaa baan akhriyaa, anigoo soconaya ayaan akhriyaa, mararka qaarkood baan meelo kudaafadiya meelo aan nadiif ahayn marayaa, ma sii wadayaa mise waan joojinayaa? Marka hore horta waxa fiican inaad akhrisato aadaabu qiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka kariimka aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisaa waxaa ka mid ah in adigoo weyse qaba oo fadhiya oo qalbigaagu uu soo jeedo ama salaadba dee ku jira inaad qur-aanka akhrido. Waayo qur-aanku wuxuu u baahan yahay akhrintiisu hayn keliya uma baahna, laakiin dhuuxid iyo dhadhamin buu u baahan yahay. Siduu Ilaahayba yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan baa Ilahay ui qur-aanku oo aan soo dejiyey si dadku aayadihiisa ay u dhuuxaan oo ay u dhugtaan oo ay aada u dhegaystaan, kadibna ay ugu waantoobaan. Xigmadda loo soo dejiyey waa taa. Marka si aad taa u hesho, ku dadaal inaad fadhiga ku akhrido. Haddayse dhacdaba oo aad ka fursan weydo socodka aad akhriyayso, isku day inaad qalbigaaga soo jeedisood isdhegaysato oo aada ismaqasho. Waana sax, meeshii aan wanaagsanayn marka aada marayso ama aada joogto inaad ka dayso qirada qur-aanka adigoo kalaamka Ilaahay weyneynaya.